Kacaankii Soomaaliyeed wuxuu dhacay Oktoobar 21-keedii 1969-kii, waxaana horkacayay Jaale Maxamed Siyaad Barre iyo golihii sare ee kacaanka. Kacdoon aan dhiig badan ku daadan ayaa yimid kadib markii la toogtay madaxweynihii hore ee dalka, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxaa toogtay mid ka mid ah ilaaladiisa Oktoobar 15-keedii 1969-kii. Sharmaarke oo xilligaasi booqasho uu ku joogay magaalada Laascaanood ee waqooyiga dalka. 5 maalin kadib dilka madaxweynaha, waxaa dalka afgamis ku qabsaday Jaale Maxamed Siyaad Barre iyo golihiisa towrada oo dalka Soomaaliya xukumayeen muddo 21 sano. Haddaba maxaa lagu xasuustaa Jaale Maxamed Siyaad Barre? Sebtembar 1970-kii Maxamed Siyaad Barre wuxuu soo saaray xeerka 54aad, kaasoo dhigiisu ahaa in qofka laska xiro sabab la'aan iyadoo aan wax maxkamad ah lasoo taagin. Waxaana xilligaasi aad looga cabsi jiray hay-adaha sirdoonka ee NSS ta. Oktoobar 20-keedii 1970-kii Jaale Maxamed Siyaad Barre ayaa sheegay in Soomaaliya ay noqotay socialist state. May 5-teedii 1971-dii Siyaad Barre wuxuu xiray raggii ugu sarreeyey kacaanka, sida Jenaraal Salaad Gabeere oo ahaa ku-xigeenka Maxamed Siyaad Barre iyo weliba aabihii kacaanka. Waxaa sidoo kale la xiray Jenaraal Maxamed Ceenaanshe. Laba nin waxaa laga saaray golaha sare ee kacaanka. Waxaa sidoo kale laga dhigay dhammaan garaadyaashii ay haysteen markii dambena, waxaana labadoodii xilligaasi la toogtay. January 21-keeda 1971-dii waxaa la dhisay guddiga afka Soomaaliga. Guddigan waxaa dhisay golaha sare ee kacaanka si ay u sameeyaan xarfaha ugu habboon ee lagu qorayo Soomaaliga. Guddigan wuxuu ka koobnaa 21 qof oo ah xeeldheeryaal afafka ah. Muddo 22 bilood gudahooda ah ayaa waxaa lagu diyaariyey buugagta dugsiga dhexe ee xarfaha hingaada afka Soomaaliya oo ka koobnaa shan shaqal iyo weliba 21 shibne. Ololihii horumarinta reer miyiga waa tallaabo kale uu Siyaad Barre iyo weliba maamulkiisa ay ku guulaysteen in macallimiinta xilligaasi fasax loo diro miyiga sida dadka ay wax u baraan. Waxaa sidoo kale loogu faa'iidaystay ardayda, fanaaniinta iyo weliba cid kasta oo aqoon u leh barnaamijkani oo guulaystay. Waxa uu dadka u baray inay wax qori karaan. Waxaa sidoo kale hoosta u dhigay umunimada. 1974-tii Soomaaliya waxa ay ku biirtay ururkii jaamacadda sanadkii 1974-tii. Isla sanadkaasi waxaa madaxweyne Maxamed Siyaad Barre u noqday madaxweynihii Midowga Afrika. Shir madaxeedka Afrika ayaa lagu qabtay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Janwari 11-keeda 1975-tii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ayaa soo saaray xeerka qoysaska, kaasoo ku sameeyey dhaxalka ragga iyo haweenka, isagoo xilligaasi laayay culimmadii ka hortimid go'aankiisa. 21-kii Janwari 1975-tii ayaa isku bedelay xisbiga Hantiwadaagga Gacaanka Soomaaliyeed, iyagoo isku dayay inay iswaafajiyaan diinta iyo dalka iyo aragtida shuucida iyo hantiwadaagga. 1977-dii waxaa dagaal dhex maray dalkeena iyo laba xisbiyada, waxaana lagu dagaalayay dhulka haatan loo yaqaano Kilinka Shanaad. Inta aan la gaarin Sebtembar 1977-dii, ciidamada qalabka sida dalkeenu waxay gacanta ku dhigeen 90% dhulkaasi, dhulkaasi oo maanta loogu yeero Ogaadeynaya, ilaa iyo markii dambe Xabashada ay u soo heliyeen Ruushka. Abriil 9-keedii 1978-dii waxaa dhicisoobay inqilaabkii lala maagnaa in lagu rido xukuumaddiisa Maxamed Siyaad Barre. Waxaa la toogtay 17 ka mid ah raggii inqilaabka lagu tuhmayey oo ay ku jireen Maxamed Sheekh Cusmaan oo ahaa hogaamiyihii inqilaabka. Xilligaasi ayuu Cabdullaahi Yuusuf uu ka baxay Soomaaliya, maadaama uu ka mid ahaa raggii uu ku jiray fulinta inqilaabkaasi. May 1988-dii dad badan ayaa lagu dilay magaalada Hargeysa. Reer Hargeysa waxay ugu yeereen xasuuq. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey dhibkaasi. Ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya kama bixin raalgelin iyo weliba magdhowtoona. May 15-keedii 1990-kii rag lagu qiyaasay 114 qof oo isku jira cilmowdiin, ganacsato iyo weliba siyaasiyiin oo loo yaqaano Manifesto Group ayaa Maxamed Siyaad Barre ay u soo jeedeen in xilka iskaga dego, taas oo ku gacan seeray. Maxamed Siyaad Barre waxaa la dhihi jiray Gulwade, Jaale Siyaad iyo ereyo kale oo ay ku tusinayaan in dalka uu sareeyo. Dadka waxaa loogu dhigay inuu yahay aabaha guusha. Wuxuu jeclaa inuu aabo u noqdo horumar kasta oo dalka uu ka dhacaya, dhismo kasta oo maanta dalka waxtar u leh, dekadda, eelboorka, jidad iyo weliba isbitaallo, jaamacado, warshado, wax walba asiga ayaa bilaabay islamarkaana u dhameeyey. Ugu dambeyntii Jaale Maxamed Siyaad Barre wuxuu dalka iskaga baxay Janwari 21-keedii 1991-dii, kadib markii caasimadda Muqdisho kala wareegeen jabhaddii USCC. Siyaad Barre waxa uu magangeliyo siyaasadeed uu ka helay dalka Nigeria, halkaas uu ku sugnaa ilaa uu ka geeriyoodo Janwari 2-deeda 1995-tii magaalada Lagos ee dalka Nigeria. Bulshada Soomaaliyeed ayaa dib u milicsaday xilligaasi. Durbadiiba waxaa isbedelay dareenkoodii, maadaama xilligaas ay jirtay kala dambeyn.
Soomaaliya ayaa xilligaas lagu tirinayay waddanka ugu waddada fiican ee Afrika dhaqaale ahaan iyo weliba ciidan ahaan.